Waxaan la hadlayaa nimankii markii horena annaga nagu khasbay inaan ururada gallo, oo weliba waxa weye sanka naga geliyey, oo yidhi xabad iyo qori baan idinku socodsiinaynaa, oo haddana leh dib baan u guranaya ka baxa. War ma shalay baa waa laydeen mise maanta waa dad fara ku tiris ah oo Puntland qalalaasaheeda iyo dhibaatadeeda saacad walba kaba u gashada, meel walba geed dheer iyo geed gabanna u fulaya in Puntland ay dunto oo aysan wax horumara samayn. Dadkaasi waa isog yihiin. Annagu hebel iyo hebel odhan mayno. Hadday Gaalkacyo shir ku qabteen, hadday Garowe taagan yihiin, waxaan leenahay tanaasula. Haddiinaan tanaasulin, bulshada reer Puntland waa idiin jeedaa. Qof walbana taariikhda ayaa qori doonta. Nin walibana waxa uu maanta miraheeda sameeyo buu berri guran doonaa.
Anugu horta number one waxaan iska diiwaangeliyey ururka Kaah. Waxaan isaga diiwaangeliyey oo aan ku taageerayaa muddo hadaf aanu higsanaynay baa waxaa hirgeliyey ururka Kaah iyo Madaxweyne Deni in laga gudbo barnaamijkii isbaara siyaasadeedka ahaa oo 66 xildhibaan oo wareematada odayaasha ay soo dooran jireen, oo ay isbaaradaas siyaasadeed in laga gudbo oo qofka shacabka ahi uu yeesho cod. Ururka Kaah waa xafiiskii koowaad oo degmada Jariiban urur siyaasadeed isagoo ah xafiiskiisii ka furay. Waa soo dhaweynaynaa ururada kale, hadday yihiin Mideeye iyo hadday yihiin kuwa kale oo usoo gudbay barnaamijka xisbiyada, in degmada Jariiban laga furo. Barkee bini aadamku ra'yiga waa ku kala duwan yahay, xisbiyadana waa ku kala duwan yahay. Ciddii Mideeye taageeraysa, ciddii ururka Kaah taageeraysa.
Cid kasta oo caqabad ku ahna waxay caqabad ku tahay hadafka Puntland. Maaha inay caqabad ayadu ku tahay cidda talada haysa, waxay ku tahay annagay caqabad nagu tahay. Cid kasta oo Puntland masiirkeeda danaynaysay, cid kasta oo danaynaysay bulshada horumarkeeda bay caqabad ku tahay. Waxaanu leenahay ha ka tanaasuleen. Berri waxaa laga yaabaa inaad madaxweyne ku noqotid ama ku meel gaartid nidaamka xisbiyada, yayse damage idinku noqonaya dhaawac inaad maanta tidhaahdaa nin waxaan ishortaagaynaa cid gaaro, waxaan ishortaagaynaa. Anugu ka hadlimayo qof gaara, laakiin waxaan sheegayaa ciddii rabtaba inay ishortaagto iyo ciddii samaysay intaba. Waxaan leenahay ka tanaasula, idiinma roona, idinmana fiicna inaad masiirka ummadda reer Puntland ishortaagto.